Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada fiisikiska, fasalka 12aad. Maantana waxaan qaadanaynaa, insha Allah, chapterka afraad ee maadada fiisikiska ee lagu magacaabo Properties of Light, astaamaha ilayska. Introduction, hordhac. Light is a visible energy which causes a sensation of sight or vision. Light, ilaysku, is a visible energy, waa tamar aan la arkaynin, which causes, taasi oo sababayso, sensation of sight, dareen aragtiyeed, or vision. The properties of light are: astaamaha uu leeyahay ilayska waxaa ka mid ah, ilayska wuxuu yeelan karaa shantan astaamood oo meesha inoogu qoran. Lambar 1 waxaa u horeeyo rectilinear propagation, oo ah ilayska inuu toos u baaho. Lambar 2, reflection, ilayska inuu dib u soo noqdo. Reflection, ilayska inuu dib u soo noqdo. Lambar 3, refraction. Lambar 3, refraction, waa qalloocsan, ilayska inuu qalloocsamo. Lambarka afraadna waxay tahay diffraction, oo ah ka dhex dusid, ilayska inuu meel uu ka dhex duso ayaa waxaa loo yaqaanaa diffraction. Kan u dambeeyana waxay tahay interference, isdhexgal, inuu ilaysku isdhexgalo. Shantan astaamood ayuu yeelan karaa ilayska. Sources of light. Sources of light, meelaha uu ilaysku uu ka yimaado. Sun is the primary source of light. Sun, qoraxda, is the primary source, waa meesha ugu aasaasisan, of light, ee ilaysku uu ka imaanayo, for mankind, intuu bini'aadam og yahay. Weli waxaa laga hadlayaa qoraxdii. It's a huge ball. It is a huge ball, waa kubad weyn, of a burning gases, oo ay ku xiran tahay hawo gubanaysa, which emits, taasoo soo daynayso, which emits, taasoo soo daynayso, tremendous amount of light, cadad fara badan ee waxay soo daynaysaa iftiin ah. Luminous substances waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ifayo, waxyaabaha iftiinka soo daayo ama walxaha ifa ayaa waxaa loo yaqaanaa luminous substances. Are substances, waa waxyaabo, which produce, kuwaasoo soo saaro ama soo daaya, light energy, tamar ilays, by themselves, ayaga nafs ahaantooda, ayaga nafs ahaantooda. They include, waxaa ka mid ah, such substances, waxyaabahaas, as a sun, sida qoraxda oo kale, stars, xidigaha, burning candles, shumaca gubanaya ee la shida, and electric bulb, iyo guluubka nalka. Non-luminous substances, walxaha aan ifin, are substances, waa waxyaabo, which do not produce light energy, kuwaas oo aan soo saarin tamar ilays, by themselves, nafs ahaantooda. They include, waxaa ka mid ah, such substances, waxyaabahaas, as the moon, sida dayaxa oo kale. The moon, dayaxa ama bisha, waa iftiin soo celiye, waa sida miraayada oo kale, iftiinka ayay soo celisaa. Iftiinka ayay waxay ka qaadataa the sun, qoraxda, kadibna way soo celisaa oo waxay samaysaa refraction. And the most of the objects, iyo sidoo kale ashiyaal kale ama waxyaabo kale ayaa ah non-luminous ama waxyaabaha aan ifin. Definitions pertaining of light, qeexitaano la xiriira ilayska ama tamarta. Lambar 1 waxaa u horeeya luminous substance, waxyaabaha iftiinka soo daaya. Waxaa ka mid ah are substances, waa waxyaabo, which produce, kuwaasoo soo saara, light, ilays, by light, ilays, by themselves, ayaga nafs ahaantooda. They include, waxaa ka mid ah, such substances, waxyaabahaasi, as the sun, sida qoraxda, stars, xidigaha, burning candles, shumaca gubanaya ee la shidayo, and electric bulb, iyo waxaa kaloo ka mid ah gulubka nalka. Non-luminous substances, waxyaabaha aan ifin, are substances, waa waxyaabo, which do not produce, kuwaasoo aan soo saarin, light, tamar ilays.
Ama iftiin by themselves, nafs ahaantooda. They include, waxaa ka mid ah, such substances, waxyaabahaasi, as a moon, sida dayaxa oo kale, and the most of the objects, iyo sheeyaal kaloo fara badan. Lambar 3, transparent substances, waxyaabaha iftiinka ka dhex gudbi karo. Transparent substance waa waxyaabaha iftiinka ka dhex gudbi karo ama waxyaabaha wax laga dhex arki karo ee iftiinku ka dhex gudbi karo. Waxyaabaha wax laga dhex arki karo ee iftiinka dhex gudbi karaa waxaa loo yaqaanaa transparent substances. Are substances, waa waxyaabo, which allow, kuwaasoo ku ogolaanayo, most of light, ilayskiinta ugu badan, to pass through them, inuu dhex maro. They include, waxaa ka mid ah, such substance, waxyaabahaas, as a vacuum, meesha maran, meelaha faaruqa ah. Waxaa kaloo ka mid ah clear air, hawada nadiifka ah, glasses, muraayadaha, and diamond, iyo luulka. Lambar 4, translucent substance. Translucent substance waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aan ilayska si toos ugu gudbi karin, laakiin waxa ka dambeeya arkaysa ayagoo shucaac ah. Are substances, waa waxyaabo, which partial allow, taasoo qayb yar ku ogolaanayso, light energy, tamarta ilayska, to pass through them, inay dhex marto. They include, waxaa ka mid ah, such substances, waxyaabahaas oo kale, as oil paper, sida warqadda A4-ta ama warqadaha caadiga ah. Haddii ay gaaraan saliid, haddii saliid ay ku daadato, warqadaasi khafiif ayay noqonaysaa, waa iftiinkan wuu ka dhex gudbi karaa, waxa ka dambeeyana waa arkaysaa, laakiin waxa ka dambeeyo ma dhihi kartid waa shaygaas oo waxaa galayo shucaac ayaa galayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah mists, ceeryaamada, and deep water, iyo gunta hoose ee biyaha. Haddii aad fiiriso gunta hoose ee biyaha, ma dhihi kartid biyahaas waxa hoos fadhiyo shaygaas waaye. Marka waxyaabahaasa waxaa loo yaqaanaa translucent substance, waxaa loo yaqaanaa translucent substance. Lambar 5, opaque substance, waa waxyaabaha marnaba aan iftiinka ka gudbi karin. Are substances, waa waxyaabo, which do not allow, kuwaasoo aan ku ogolaanaynin, light energy, tamarta ilayska, to pass through them, inay dhex marto. They include, waxaa ka mid ah, such substances, waxyaabahaasoo kale, as wood, sida alwaaxda, bricks, bulkeetiga, and stone, iyo dhagaxa. Ray of light, falaar ilays, is a path along which light energy travel, waa wadada ama meesha ilaysku uu ku soconayo, in a given direction, jihada ilayska uu ku wajahan yahay. Beam of light, falaare ilays. Beam of light, falaare ilays, is a collection of numbers, is aruuritaanka ay is aruursanayaan, of number of rays, falaaro badan ayaa waxaa loo yaqaanaa beam of light, falaaro ilays. Parallel beam waa fallaaro is garba socda ee consists of, waxay ka kooban yihiin, parallel rays, fallaaro isgarba socda. Lambar 9, convergent beam. Convergent beamna waxay tahay fallaaraha meel kusoo wada aruurayo. Convergent beam, fallaaraha meel kusoo wada aruurayo, and consists of, waxay ka kooban yihiin, rays, fallaaro, that meet at one point, kuwaas oo kusoo aruurayo hal bar ama hal meel. Divergent beam ayadana waxay tahay marka waa fallaaraha hal meel ka imaanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa divergent beam. Consists of, waxay ka kooban yihiin, rays, fallaaro, that came from one point, kuwaasoo ka imaanayo hal meel. Cashirkeenii maanta hordhaca ahaa ee chapterka afraad ee maadada fiisikiska halkaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.